Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 7da bisha Jumaada Luula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 28ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa wajahaysa weeraro halis ah kadib markii kooxa dhanka internetka ay weerar ku soo qaadeen oo ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen macluumaad muhiima oo ay leeyihiin militariga Israa'iil iyo sidoo kale qalabka ugu casrisan ee dhanka dagaalka iyo difaaca ciidanka Israa'iil. Xaalad yaable ayay wajahayaan militariga Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku henay iyana waxaa ka mid ah: galabta maxkamadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ka dhacday Israa'iil ayaa la hakiyey iyadoo ay maxkamadda bilaabatay. Waxaa arrintaasi lagu sababeeyey codsi ka yimid Netanyahu oo uu ka codsaday maxkamadda in la joojiyo, islamarkaasna warbaahinta iyo dadka kale laga saaro. Wuxuu sheegay inuu hayo arrin sira oo uu doonayo inuu maxkamadda la wadaago. Maxay tahay maxkamadda Netanyahu ku socoto iyo xaaladda adag ee uu sheegay inay Israa'iil wajahayso dhanka amniga ah? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hena waxaa iyana ka mid ah: Reediyoga Israa'iil oo ay soo xigatay Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday in 279 ka mida militariga Israa'iil ay isku dayeen inay isdilaan muddo ka yar 12 bilood. Maxay tahay sababta ciidamada Israa'iil ay isku dilayaan? Iyadoo faahfaahsanayaan idiin hayaa iyo waxa ay ka qoreen dhakhaatiirta dhanka dhimirka Israa'iil.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Israa'iil waxa ay wajahaysaa jahwareerkii ugu darnaa taariikhdeeda iyo halis ammaan darro oo ay weligeed wajahdo kii ugu weynaa, ayay warbaahintu caawa warinaysaa, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay soo weerareen kooxa dhanka internetka oo gudaha u galay sire military oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Kooxahan waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan Iron Beam oo ah qalabka nidaamka difaaca Israa'iil systemka loo adeegsado iyo sidoo kale hub kale oo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Tani waxaa la sheegay in xaalad degdega ay gelisay gudaha Israa'iil, islamarkaana ay walwal ka muujiyeen khubarada dhanka militariga ah. Kooxahani weli ma ay sheegin magacooda iyo meesha ay ka socdaan, laakiin waxaa la sheegay tani inay tahay tii ugu darnayd oo abid soo weerar nuucan oo kale ah ay Israa'iil la kulanto. Kooxahani waxaa loogu yeeraa inay yihiin hackers, waa kuwo wax jabsado, waxayna jabsadaan siraha dowladaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wixii la mid ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee Israa'iil dhanka internetka laga soo weeraro. Horey bishii hore waxaa soo weeraray madaxda Israa'iil iyo qaar ka mida golaha wasiirada Israa'iil kuwooda ugu sarreeya koox la sheegay hackers inay yihiin ama jabsadayaal dhanka internetka ah oo markaa soo weeraray wasiirada. Kooxdaasi waxa ay sheegeen inay Turkiga ku sugan yihiin, waxayna ahaayeen ilmo la sheegay inay aada u da'yaraayeen oo internetka iyo teknolojiyada aada u yaqaano. Carruurtaa waxay xilligaa sameeyeen, waxay waceen wasiirada Israa'iil qaar ka mid ah, iyagoo aflagaadaynaya oo caynaya oo ku jeesjeesaya. Waxay sidoo kale dhowr jeer waceen baa layidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil teleefankiisa. Dhammaan xogahaas iyo macluumaadkaas waxay noqotay mid la yaab leh in caruur yaryar oo reer Turkiya ay u gacan gasho caawa iyo maanta, sida ay warbaahintu qorayso. Tusaale, Middle East Memo waxa uu qorayaa in militariga Israa'iil caawa la galay macluumaadkoodii, nidaamkii difaaca, qaar ka mid a gantaaladoodii ugu casrisanaa inay kooxdan sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay hayaan akhbaarteeda iyo macluumaadkooda. Sidoo kale waxay sheegeen xogo kale oo sira oo military inay hayaan. Haddaba sidee ugu gacangeli kartaa macluumaadka intaan la eg? Israa'iil waxaa la sheegaa dhanka tiknolojiyada inay aada ugu horumarsan tahay.
Weliba dhanka militariga inay khatar ku tahay caalamka, oo la sheego nidaamyada u horumarsan inay ku jirto. Sirdoonka Israa'iil waxay caan ku yihiin, baa layidhi, adeegsiga nidaamyada teknolojiyada ku salaysan, oo wadamo badan iyo nidaamyo badan ayay kaga horeysaa, oo adduunka meelaha lasoo qaata ayay ka mid tahay. Laakiin in caawa la sheegto ama maantaba la sheegtay in nidaamkii militariga Israa'iil, hubkoodii casriga ahaa, gantaaladii ugu dambeeyey, in kooxa aan la aqoon ay gacanta ku dhigeen, waa xaalad kale oo muujinayso in Israa'iil hadda uu ku socdo weeraro meelo kala duwan uga imanayo iyo halis weyn oo ay wajahayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, weerarkan Israa'iil ku socdo, haddaad maqli jirto waagii hore Xuutiga gantaalo kusoo riday iyo meelo kalea looga yimid, hadda meel aan la aqoon iyo junuud aan la aqoon kooxay tahay iyo meel ay ka socoto ayaa arrintaa sheeganayso inay Israa'iil soo weerartay. Jahwareer iyo cabsi weyn ayaa ka taagan. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maanta waxa uu saarnaa maxkamad. Maxkamaddii markii ay bilaabatay, waxa uu codsaday durbadiiba in maxkamadda hakad la geliyo wakhti yar, daqiiqado. Markii loo hakiyey, wuxuu codsaday in uu rabo maxkamadda inuu la wadaago arrimo sira, weliba sir dhanka amniga ah. Sidaas darteed wuxuu yidhi maxkamadda ha la iga hakiyo oo ha laga saaro warbaahinta, ha laga saaro cid walba oo markaa aan shaqo ku lahayn maxkamadda. Sidii ayayna maxkamaddii ka aqbashay codsigiisa. Dhowr jeer hore Netanyahu maxkamadda gudaheeda ayuu codsiyo ka dhiibtay. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddii hore, wuxuu codsaday Netanyahu in loo soo gaabiyo wakhtiga maxkamadda ay soconayso, waxa loo yaqaana sessionka, inta ay maxkamadda sii soconayso. Wuxuuna arrintaa ku sheegay xaalad caafimaad oo halisa inuu wajahayo. Wuxuu sheegay Netanyahu inuu qabo xanuun sidii hargabka oo kale ah oo aanan ka baxaynin. Hadda wuxuu la imaaday haddana wuxuu leeyahay arrin military oo sir ah oo khatar oo amniya ayaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago ee hala joojiyo. Waa laga aqbalay, laakiin khubaradu waxay sheegayaan inkastoo ilaa iyo hadda macluumaad daqiiqa iyo xaaladda dhabta aan la haynin, laba mid unbaa lagu falanqayn karaa ama maaragtay loo macnayn karaa baa la leeyahay. Midi waxa ay noqon kartaa in Netanyahu xaaladiisa caafimaad, ila waa ammaan dhanka amniga caafimaadkiisa, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha goob hogaaminaya haddii uu xanuunsado xaalad degdeg uu gelaya meesha uu maamulayay. Sidaa darteed xaalad caafimaad oo Netanyahu bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa sidoo kale xaalad dagaal oo Israa'iil geli karto. Isbuucan waxaa aada u soo badanayay in Iiraan iyo Israa'iil ay isku hub arursanayaan. Dagaalkaas way noqon kartaa. Waxaa kaloo dhici kara maanta Israa'iil, Netanyahu maxkamadda ka hor wuxuu qabtay ilaa iyo xalay uu hayay kulan degdega oo uu la gelayay wasiirada dagaalka Israa'iil iyo hay-adaha amniga, uu ku jiro baanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo rag kale ayuu la kulmay. Waxaana arrintaa la sheegay kadib markii Xamaas ay sheegtay in aysan haynin qaar ka mida meydadkii ka maqnaa Israa'iil, laakiin ay raadinayso. Israa'iil sidoo kale waxay leedahay Xamaas waxay burisay heshiiskii Sharmasheekh, sidaa darteed waa inaanu ka falcelinaa. Waxay leeyihin waxaynu gelaynaa kulan degdega ayaanu qabanaynaa, go'aan baan ka soo saaraynaa wixii laga samayn lahaa Qaza iyo Xamaas. Israa'iil waxay aad hadda u danaynaysaa baa laleeyahay inay dagaalka dib ugu noqoto in ka badan intii hore, sababo la sheegay cabsida in dowlad Falastiin ay leedahay dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, kuwo kale inay dhisayaan haddii dagaalka sida Qaza uu ku dhammaado. Israa'iil waxay ku sugan tahay weli yellow line, maaragtay goobta jaallaha ama yellowga ah ayay ku sugan tahay Qaza. Weli kamay wada bixin, mana rabta inay ka baxda ayaa la leeyahay. Waxay dowladuhu caalamku ugu baaqayaan kaalmadii bani aadanimada ee la gaarsinayay oo sii yaraanayso inay Israa'iil fasaxdo. Horta xaalad sidaasay iskugu cakiran tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay dagaal ka wadaa Lubnaan. Xaaladahaasoo dhan baa waxaa dhici kara baa la leeyahay in uu ka wado xaaladda degdega ah oo uu sheegay ay suurtagal tahay inay Israa'iil ka rabto inay halkaasi ka samayso. Waayo walaalaha qiimiga low, intaynu u gudubno qodobada u dambeeya barnaamijka, waxaanu isla eegi doonaa oo noo soo socoto koonfurta Qaza maanta waxaa ka dhacay dagaal kooban ama in yar socday oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, taasoo loo arkay inay khatar dib u bilaabasho dagaalkii Qaza inay u horseedi karto. Waan isla eegi doonaa. Waxaanu sidoo kale idiin hayaa qaybtii dambe, aanu isla eegi doonaa Raadiyaha Israa'iil oo Aljaziira ay ka soo xigatay musiibo ku dhacday ciidanka Israa'iil. 125, 179 ka mid a ciidanka Israa'iil isdili rabay, qaar kalena way isdileen. Sabab yaab leh ayaan idiin hayaa oo waqti kooban gudahood 2024, 2025 oo hadda aan ku jirno, ciidanka Israa'iil Qaza ka dagaalamaya maxay isku dildilay iyo siyaabahay isku dili rabeen oo siyaabo yaab leh. Marka hore si aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee channelka ku xiran. Haddaadan weli kusoo birin, fadlan kusoo biro, subscribe dheh, wixii macluumaada xagga hoose inugula wadaag. Radioga Israa'iil ayay kasoo xigatay Aljaziira in shaaca laga qaaday in ciidanka Israa'iil ay qaar badan oo ka mid a naftooda isku dayeen inay dilaan intii lagu guda jiray sanadkii 2024 ilaa 2025, waa muddo 12 bilood gudaheeda. Waxaana la sheegay tirada inay aada u badan tahay, waxayna ka badan tahay tiradii markii hore lagu tilmaamayay isdilka ciidanka Israa'iil inuu kor u kacayo. Hore waxaa la sheegay qaar badan oo ka mid a ciidanka Israa'iil inay naftooda dileen, sida warbixinta Aljaziira ay soo xigatay iyo Times of Israel kana soo xigatay radioga militariga Israa'iil. Waxa uu sheegay in ciidankani ay siyaabo kala duwan isku dayeen inay isku dilaan. Qaar waxa ay isku dayeen inay sun cabaan, qaar waxay isku dayeen baa layidhi inay qoryihii ay haysteen isku dilaan, sababo la sheegay xanuun ay ka qaadeen dagaalkii Qaza ay kaga jireen. Qaar badan maskaxda dhimirka ayaa laga galay oo xanuun dhanka dhimirka ayaa la soo darsay. Xaaladan ayaa la sheegay inay muujinayso dhibaatada ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen gudaha Qaza. Inkastoo ciidanka Israa'iil lagu eedeeyey inay qaar badan oo dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, ay ku dileen gudaha marinka Qaza intii uu socday dagaalkii labada sana, haddana waxaa la sheegay laftirkooda in dhaawacyo dhinaca jirka iyo dhinaca maskaxda intaba uu soo gaaray, qaar ciidankeeda ka mid ahna lagu dilay dagaalka Qaza. Dhinaca kale, saaxiibaday walaalaha qiimiga laho, maanta warbaahinta Israa'iil waxay aada u faafinaysay, innaga ma soo qaadanin waayo ma xaqiijin karno run ahaantiisa iyo been ahaantiisa, muuqaalkaas, muuqaal yaab leh oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Waxa uu muuqaalkaas muujinayay Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha dhanka militariga Xamaas ee lagu dilay Qaza, oo markaa saacado ama maalmo ka hor intaan la dilin ay duubtay kamira. Ma garanayo kamirada siday hadda u heleen, siday muuqaalkaas hadda u faafiyeen, intan meeshuu ku maqnaa, meeshuu jiray, laakiin muuqaalka waxaa la arkayay Yaxya Sinwaar bay muujiyaan oo dhar dumar isku qarinayo oo markaa dagaalkani ku jiray. Isaga nin kale ayaa la arkayay oo markaa isqarinayo oo dhar sidii cabaayadii oo kale ah oo markaa facility oo kale ah Isku dadayo ama qarinaya oo sidii dumarka oo kale isku qarinaya ayay soo bandhigeen. Sidaa darteed annaga muuqaalka ma soo qaadan karin, mana faafin karin, waayo ma garan karno inuu dhab yahay iyo inuu been yahay, laakiin warbaahinta faafinaysay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, maantay koonfurta Gaza waxaa ka dhacday israsaaseyn u dhexaysay ciidanka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta. Militariga Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday qaybo ka mid a gudaha Gaza, gaar ahaan koonfurta, waxayna sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ka falcelinayeen, jawaabna ay ka bixinayeen waxa ay sheegeen duqayn iyo weeraro uga yimid dhinaca iyo Xamaas. Waxa ay sheegeen inay weerarkoodii maanta si kooban ay ku jawaabayeen weeraro iyo duqayn lala beegsaday. Waxa ay sheegeen inuusan weerarkan ahayn jebin heshiiskii xabajoojinta Sharmasheekh, laakiin waxaa la sheegay weerarkani in uu markaa noqonayo heshiiskii oo la burinayo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa lagu waramayaa satellite-kiisa in uu haayo Gaza, iyagoo sheegay Maraykanka sidoo kale inay usoo dirayaan khubaro iyo ciidamo korjoogteeya xabajoojinta si loo hubiyo ciddii jebinayso xabajoojinta, si labada dhinac dhinaca ay tahay. Laakiin kooxaha Gaza jooga ayaa iyagu aana aaminsanayn Maraykanka inuu ka run sheegayo macluumaad walba oo uu helo. Waa isagii unbaa haddana dhahaya inagaa aragnay, cid hebel ayaa jebisay, sidaa ayaa samaysa. Waayo hadda Trump waxa uu dhowr jeer ku celiyey in uu Xamaas u qabtay waqti oo uu yidhi haddii aysan kasoo jawaabin in la weerari doono oo la duqayn doono. Trump waxaa lagu eedeeyey Maraykanba inay Israa'iil ula safan yihiin si indhala-aana. Dowladaha caalamka ayaa mar kale ku baaqaya in xabad joojinta Gaza la ilaaliyo oo la adkeeyo, Israa'iilna ay fursad siiso lagu soo gudbiyo meydadka ka maqan. Maanta waxaa la sheegay qaar ka mida meydadkii in loo gudbiyey mid ka mida oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa askartoodii. Meydkiisii qaybo ka mida ayay sheegeen in la helay. Qaar kalena waxay sheegeen in meydad hore hilibyadoodii ama maarata jirkiisii qayb ka mida loo soo celiyey. Waxaasoo dhan waxaa la sheegay inay sabab u tahay qalab casriya oo aan la haynin, awooddii baaritaanka oo la haynin, iyo xaaladoo xaalad adaga iyo Qazo aada u burbursan. Marka Israa'iilna waqti ma rabta inay siisa ayaa la leeyahay, Xamaasna ma hayaan sida iyagu sheeganayaan, inkastoo Israa'iil ay leedahay nimankan way ogyihiin meydadka naga maqan meesha ay yaalaan. Marka meydadka maqan hadda waa 8 ilaa 7 ilaa 8 meyd ayaa ka maqan Israa'iil. Dadkii noolaa way haysataa. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin, dadka arrimahan ka hadlo, Israa'iil ma waxay rabtaa dad nool iyo dad dhintay inay u disho? Ilaan hadda hadday weerar soo qaada meeqo ayaa dhimanaysa Falastiiniina? Waxay hadda raadinaysa waa sideed meyd. Laakiin warbixintii u dambaysa hadda waxay sheegaysay laga bilaabo maalintii heshiiskii Sharmasheekh 9-kii ilaa 10-kii bishii Oktoobar 10aad hadda aan ku jirno markii uu dhacay, Israa'iil waxay militarigeeda dileen baa layidhi boqol, waxay maraysaa 25, 125 qof marka lagu daro wixii maanta dhintay, taas oo ku tusaysa tirada ay raadinayso waa sideed meyd, waxay dishayna waa 125. Waxay ku tusaysaa xaaladda siday u adag tahay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii fiidnimo oo aad caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.